Bismillah, asalaamu calaykum sheekha, waxaan ku weydiinayaa
Ha.
su-aal mubaaxoo raba dadkana inay ka faa'iidaystaan.
Waa garta.
Nin haweeneyda ninku qabo, ma aayad sheegaysaa jirta inay cuntada u kariso?
Nacam, maya, wax sheegaya ma, laakin macruuf waa curfigay ku dhisan tahay. Wacaashiruuhuna bilmacruuf, aayadda waxay soo gelaysaa ku dhaqa wixii curfiga laisku yaqaan. Wacaashiruuhuna bilmacruuf, ilahi wuxuu leeyahay wixii laisku yaqaano dhaqan ah lagu dhaqo. Marka dhaqanka waxaa kamid a inay wax isku kariyaan, laakin wax ku waajibinaya ma jiro.
Laakiin sida iyada ay mashruufka iyo marashada ugu leedahay oo anfaca inuu cunto siiyo, inuu meel fiican degto ay ugu leedahay, isaga inay cunto u karisto uguma lahan?
Maya, kuma jirto cunto kariska, laakin waxyaaba badana ku jiran dee saas tahay. Haddii fiir curfiga haddaa la qaadin, gabadha waxaa imaanaysa, bacd alfuqahaa waxay qabaan gabadha hadday jirato inuu aabaheed iyo hooyadeed u geeyo, yidhaha soo daaweey iyo soo celiya, daawadeeda oo bixinin. Ma sameynaa saas?
May.
Curfigaa keenay, dhaqankaa diida taas. Marka walmacruufu curfan kalmashruudi shardan wey. Marka waa waxyaabaha mutacaarif dadka isku yihiin waay, laakin wax waajib ee ka dhigaya mala. Waxaa curfiga ayaa raad ku leh arrintaas. Dhaqankan islaamka haddii uu ogol yahay wax diinta aan diideynin, waa soconayaan, saxay noqonayaan.
Ha, may, sax, waa mahadsan tahay, laakiin waxaan arkay niman ku doodaya dhahaya aayad baa sheegaysa.
Maya, ma jirto, insha Allah.
Waa mahadsantaha.
Baarak Allah fiik.